Duhur wanaagsan dhegaystayaal, qodobada warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye waxaa ugu waaweyn.
Dowladda Soomaaliya oo shaacisay shuruudaha laga doonayo dadka imaanaya dalka iyo kuwa ka baxaya xilli maalin kadib dib loo furayo duulimaadyada caalamiga ah.
Madaxweyne Farmaajo oo lagu eedeeyey inuu si ku talagal ah ugu tumanayo dastuurka dalka.
Hirshabeelle oo xilkii ka qaaday duqii magaalada Beledweyne ayadoo mid cusub la magacaabay.
Maamulka Jubbaland oo shaaca ka qaaday inay samayn doonaan maxkamad gaar ahi oo qaadaysa muranka la xiriira arrimaha dhulka.
Madaxweyne Trump oo saxiixay sharciga dalka Maraykanka looga mamnuucayo shabakadda TikTok.
Iyo dalka Hindiya dad badan oo u geeriyooday daawada jeermiska disha oo ay cabeen.
Kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa duhur Sabdiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha 8aad sanadka 2020. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkeena duhur soo saaray, isla Axmed iyo anigoo Maryam Cabdulle Xasan ayaa idiin jeedinaya warkiyo faahfaahsan.
Aan ugu horeyno, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay shuruudaha laga doonayo dalka imaanaya dalka gudihiisa iyo kuwa ka baxaya xilli maalin kadib dib loo furi doono duulimadyada caalamigahi. Axmed Siciid Axmed ha inoo soo koobo warkan.
Kadib muddo ka badan 3 bil oo uu xirnaa duulimaadka caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa dowladda federaalku waxa ay sheegtay in hadda dib loo furayo duulimaadyada caalamiga ah ee dalka. 3da bishan Agoosto ayay dowladdu sheegtay in dib ay u bilaabanayaan duulimaadyadaasi, iyada oo uga digtay dadka safraya ee dalka imaanaya iyo kuwa ka baxaya intaba inay raacaan habraacyada muujinaya ka hortagga cudurka coronavirus oo dunida saameyn badan weli ku haya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in 3da bishan ay duulimaadyada caalamiga ah dib u bilaabanayaan, isaga oo sheegay in markii hore la tijaabiyey duulimaadyada gudaha islamarkaana lagu guulaystay in la xakameeyo cudurka coronavirus.
Bisha 3deeda ayaan furaynaa duulimaadyadii caalamiga ahaa oo muddo dheer xirnaa. Waxaan dejinay habraac cusub oo loo shaqeeyo airboortka diyaaradaha sidii looga taxadari lahaa in cudurkaasi uu ama sii faafo ama dib wadanka ugu soo laabto. Alxamdulilah, hadda xaaladdu way wanaagsan tahay. Diyaaraduhu waxaan u sameynay habraac cusub. Qofka raacayo, qof kasta oo raacayo inuu raaco wasaaradda caafimaadka fariimaheedii wixii ay soo direen, mask in la xirto, gloves la gashto, distancing, social distancing inta la sameyn karo dhan in la sameeyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Airboortka gudihiisa laba labadii mitir ayaa la kala fogaanayaa, immigrationka sidoo kale, meel kasta sidoo kale. Marka dadaalo cusub oo tiro badan ayaan sameynay, habraac cusub muddona socday aan ku tijaabinay diyaaradaha localka ah. Alxamdulilah, marka waxaan aragnay localka inuu si fiican u shaqeynayo habraaceeni, haddana internationalka ayaan u gudbaynaa. Marka diyaaradihii hore wadanka uu imaan jiray dhammaantood way u furan yihiin, waa la imaan karaya.
Dhinaca kale, wasiir Omar waxa uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee dalka imaanaya iyo kuwa ka baxaya iyo sidoo kale dadka ajaaniibta aba in looga baahan yahay inay ka digtoonaadaan cudurkan coronavirus, isaga oo sidoo kale ugu baaqay inay raacaan habraacyada u dhegsan dadka ka baxaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Fariimaha wacyigelinta dad badanna way qaataan, dad aan qaadanna wuu jiraa. Keliya innaga waxaan leenahay cudurku wuu jiraa, waa cudur halis ah, waa wax run ah, wax beenbeena maaha. Waxaa loo baahan yahay taxadarka in aada loo badiyo, especially dadka diyaaradaha raacayo, kuwa internationalka u safrayo. Waqti dheer ayaa lagu jiraya, waa space kooban weeyaan. Wax alla wixii la sameyn kara si cudurka looga hortago waa la sameynaya. Maaskiga inuu qofku u xirnaado ilaa iyo inta safarkiisa uu ka dhamaanayo oo kale, taxadar dheeri ana uu raaco oo uu sameeyo baan fariintaas ayaan u faraynaa. Laakiin cudurku runtii wuu jiraa, waana cudur halis ah. Two, innaga qof kasta oo wadanka dibadiisa naga aadaya ama nooga imaanayo waxaa looga baahan yahay in uu soo sameeyo, iska soo baaro cudurka coronavirus COVID-19 oo 72 saacadood ka hor inta uusan safarkiisa soo gelin shahaado ah uu wato. Marka dadaalkeena ayay ka mid tahay waxyaabaha aan uga hortagayna haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Tan iyo bishii Disembar ee sanadkii 2019 cudurka coronavirus oo dunida ku faafay ayaa saameyn ku yeeshay isku socodkii dunida, waxaana dalal badan oo caalamka ay hakiyeen duulimaadyadii caalamiga ah ee dalalkooda uga imaanayay dalalka kale ee dunida. Soomaaliyana waxay ka mid ahayd dalalkaasi joojiyey duulimaadyada caalamiga ah.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu si ku talagal ah ugu tumanayo dastuurka dalka. Axmed Maxamed Ibraahim oo warka duhur ila akhrinaya ayaa qodobkan inoo faahfaahinaya.
Xasan Cabdi Ismaaciil Xasiyare oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya mar uu la hadlay Radio Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu si ku talagal ah ugu tumanayo shuruucda dalka, islamarkaana kusime uu ka dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, isagoo uu joogo ra-iisul wasaaraha kalsoonida lagala laabtay inta uu bedelayo ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabi doono.
Xukuumad hadday dhacdo, sida dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qabo iyo horhoosaadka baarlamaankaba, xukuumadda kekeer weyaan iyadaa sii wadeysa howlihii inta xukuumadka laga soo magacaabayo. Dastuurkan wuxuu leeyahay xukuumad haddii kalsooni lagala laabto ama ay dhacdo, shaqada iyadaa sii wadeysa intay laga soo magacaabayo xukuumad kale. Ra-iisul wasaarahaas iyo xukuumaddiisa laleeyahay. Marka waxa ugu yaabka badan waxay ahayd in xukuumaddu way fashilantay layiri ra-iisul wasaaraheeda iyo golihiisa wasiiradiiba, in haddana madaxweynuhu uu dhahay ra-isul wasaare ku-xigeen baa kusimo u magacaabay, magacaabis uu kasoo dhigay. Taas ayadana waxay ahayd wax la yaab laho dastuurka ka hor imaanaya. Ra-iisul wasaarahana wuxuu xilka ku wareejin karaa ra-iisul wasaare kale, ra-isul wasaare ku-xigeen kuma wareejin karo.
Sidoo kale Xasiyare ayaa sheegay in xukuumaddii la kala diray aysan xaq u lahayn in ay meelmariyaan hay-ado waaweyn oo dastuuri ah, balse hay-adahaasi ay meelmarin karto keliya xukuumad kalsooni haysata.
Waxaa dhacday arrimo masiiri ah oo aada cajiib u ah, sida adeega garsoorka, hay-adda batroolka, oo arrimo xasaasi waddanka taabanaya. Dowlad noocaas ah oo dhacday in inta la keeno golaha wasiirada haddana ay codeeyaan, waxyaabaha masiiriga ana dowlad dhacday go-aan kama gaari karta. Haddana kasii daran, adeegii garsoorka waa la ansixiyey laleeyahay, haddana halka usii mareen ba sharci darro kala aba, sababtoo sharciga lagu dhisay adeega garsoorka wuxuu qabaa shanta qof ee lasoo magacaabay, saddex inay dowladda soo magacaabayso, labana golaha qareemada Soomaaliyeed inay soo magacaabeen dad magac ku leeyihiin. Tiina mayna dhicin oyaa shanta qof iska sheegay. Intaas waxaa dheer, maxkamad dastuurina ma jirto. Adeeg garsoorka waxaa kamid noqonaysa automatic ah rabaa inay kamid noqdaan maxkamadda dastuuriga, maxkamadda sare, xeelaalyaha guud iyo guddiga xuquuqul insaanka. Guddiga xuquuqul insaankana ma dhisno oo baarlamaanka lama ansixin, golo wasiirana lama keenin, maxkamad dastuurina ma dhisna. Marka wax noocaas ah ayaa meesha isku jacburiyey. Waxaan aaminsanahay inay yihiin foodadii iyo sharci darradii iska socoto, foodooyinka lagu duldaray si indhala-aan ah.
Arrintan ayaa timid ka gadaal markii golaha wasiirada ee ku-sameeyaasha ah ay meelmariyeen 30-ka bishii hore guddiga adeega garsoorka ee dalka iyo hay-adda batroolka, iyadoo arrintaasi siyaasiyiin Soomaaliyeed ay ku tilmaameen sharci darro. Hirshabelle ayaa xilkii ka qaaday duqa magaalada Beledweyne, iyadoona mid cusub ay magacaawday. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo soo koobo.
Waxaa xilkii laga qaaday duqii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, Safiye Sheekh Xasan Cali, iyadoona loo magacaabay duq cusub magaaladaasi. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle, ayaa xilkii laga qaaday duqii hore ee magaalada Beledweyne, Safiye Sheekh Xasan, iyadoona isla wareegtadaasi lagu magacaabay Nadar Tabaax Maalin oo haweeney ka soo jeeda gobolka. Wareegtada ayaa lagu xusay in isbeddelkan loo sameeyey si loo dardargeliyo howlaha ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hay-adaha ammaanka iyo shacabka reer Beledweyne ayaa sidoo kale wareegtadan lagu faray inay si buuxda ula shaqeeyaan duqa cusub ee loo soo magacaabay magaaladaasi. Safiye Sheekh Xasan oo xilka maanta laga qaaday ayaa waxaa xilkan loo magacaabay 29-ka Mey 2019, waxayna xilkaasi haysay sanad iyo 2 bilood. Intaay duqa magaalada Beledweyne ahayd, waxaa magaaladaasi ka dhacay fatahaadii ugu darnayd abid ee 2019. Xilligaasi waxay ka mid ahayd koox doon kula qalibantay magaalada Beledweyne. Sidoo kale Safiye Sheekh Xasan waxa ay soo noqotay mar guddoomiyaha degmada Shibis ee gobolka Banaadir xilligii uu gobolka guddoomiye ka ahaa Allaha u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.